Toddobaadkii tegey ay ahayd markii gobolka Hiiraan uu ku fatahay webiga Shabeelle, isagoo halkaasina dhibaato xoogan ugu geystay dadweynihii halkaasi ku noolaa. Haddaba magaalada Hargeysa waxaa maanta lagaga dhawaaqay guddi taakulayn doonta dadkaasi waxyeeladu ay kasoo gaadhay fatahaadaasi webiga Shabeelle. Guddigan ayaa waxa ay isugu jiraan ganacsato, siyaasiyiin, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ay sheegeen inay taakuleyn weyn ka geysan doonaan fatahaadaha webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan isugu nimi inaanu ku qabanno war-saxaafadeed aanu ku iclaaminayno laba arrimood. Ta hore oo ah dhibta ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo aanu war ka sheegayno, iyo guddi aanu u magacaabayno hawshaa inay wax ka qabato. Sida wada ogtihiin, masiibo dabiici ah ayaa ka dhacday Soomaaliya, gaar ahaan Beledweyn, oo ay ku fataheen webiyadii. Halkaa waxaa ku barakacay in ka badan 300,000 oo qoys, xanuuno ay ka mid yihiin malaria iyo shuban. Dhib weyn baa halkaa ka dhacday. Waddan kasta oo ay Soomaali ku nooshahayna waa dad walaala ah, dhibta mid ku dhacdaana ta kale way ku dhacday. Sidaa darteed waxaa sunno inoo ahayd inaynu wax iska tarno howlaha. 2011-kii abaartii ka dhacday Soomaaliya, Somaliland xukuumad iyo shacbiba si mug leh ayay uga qayb qaadatay. Isla markaa dhibtii ka dhacday 2017-kii Soomaaliyana si mug leh ayay iyaguna uga qayb qaateen oo ay ugu soo gurmadeen walaalahooda reer Somaliland. Sidaa darteed waxaanu halkan ku magacaabay guddi dhexe oo ururisa qaadhaanka loo gurayo Beledweyn, maadaama maalmihii aynu soo dhaafnay laga abaabulayay dhammaan Somaliland qaadhaan ururin, gaar ahaan Burco, Laascaanood, Boorame. Si aynu qaadhaankaa u midayno, guddi dhexe oo lagu soo wada ururiyo ayaanu halkan ku magacaabnay. Waxaa kale oo aanu wada hadalnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna nagu booriyey hawshaa inaanu gallo, isaguna diyaar u yahay markaanu soo gebagabayno inay xukuumaddu diyaar u tahay inay si weyn oo miisaan leh uga qayb qaadato, oo aanu ku ballansannahay caynkaa. Waxaan halkan ka sheegi doonaa magacyada guddiyada oo iyo sharkadaha ay ka socdaan. Runtii halkan waxaanu ku magacawnay dad aada looga yaqaan Somaliland oo khibrad u leh dhibaatooyinka dhaca sida loogu gurmado, kana soo qayb qaatay masiibooyin badan oo ka dhacay dalka guda iyo dibadba, had iyo goorna lagu yaqaano xasanaadka inay ka shaqeeyaan. Guddida Jamaal Caydiid Ibraahim oo guddoomiye ah xagga rugta ganacsiga ka socda, Kayse Shukri Jaamac oo xubin ah Daryeel, Maxamed Axmed Faarax oo loo yaqaano Food, Sheekh Ciise Maxamuud Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Cali Cabdi oo ka socda Dahabshiil Group, Sheekh Maxamed Cali Geedi, Sheekh Axmed Aadan Buuxane, Cabdiwahaab Maax Maxamuud oo Telesom Group ka socda, Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Cali, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Xasan Axmed Xuseen oo loo yaqaano Xasan Bulbul oo isna ka socda Sompower, Suldaan Axmed Xasan Jaamac, Cali Ibraahim Ciise Cali Waraabe oo ka socda guddoomiyaha Waraabe Group, Sheekh Maxamed Aadan Cadhoole, Doctor Farxaan Liibaan Axmed oo isna ah Liibaan Company, Sheekh Cabdiraxmaan Abu Axmed, Abwaan Yuusuf Shaacir iyo Xamse Cumar Kujoog.